Ninka dilay abeese ubadkeeda daysta dib u qoomameeyey. Heestaasaan soo xasuusta markii aan arkay Madaxweyne Trump khudbadda uu ka jeediyey Aqalka Cad, oo uu weerar afka ku qaaday wadamadii Khaliijka, oo uu si cad ugu sheegay guud ahaan Maraykanku ayaga iyo shidaalkooda iyo waxa ay soo saaraan guud ahaan in aysan u baahnayn, hase yeeshee cidda baahan ee dhibanaha ah ay tahay wadamada Khaliijka. Ku darso oo wadamada uu soo hadal qaaday Trump ee khudbadiisan aan kula wadaagi doono ku jira waxaa kamid a Qatar. Qatar maxay siisa maadhahdi? Diyaaradan Air Force One ee hadda Trump uu caalamka ugu kala goosho ayay siiyeen, dhowr bilood ka hor ayay siiyeen. Waa diyaaradda uu ku faano oo magacii ka bedeshay oo uu nidaamsaday oo uu hadda sheegay in lagu bedelayo diyaaradii hore ee madaxda Maraykanku ay isticmaali jireen ee Air Force One. Ku darso oo Trump waxa uu sheegay haddii uu xilka ka dego in diyaaradan ay madaxda Maraykanku isticmaali doonaan, taa bedelkeedna Trump uu ka qaadi doono canshuur madaxda Maraykanka ee soo socota. Nimankii siiyey ayuu maanta waxa uu sheegay Trump guud ahaan in uusan u baahnayn, macnaha lib iyo abaal midna in kuma hayo, wax kastoo aad isiinayseenna danihiin aad u bixinaysaan ayaa meeshan ka muuqata. Sidoo kale Trump waxa uu ku qaaday weerar afka Iiraan. Iiraan marka dunidu lama yaabana haddii Trump uu weerar afka ku qaado, oo weerar afka guud ahaanba dee muxuu tarin, weerar gacantababa la isku hayaayo. Sidoo kale Trump waxa uu weerar afka ku qaaday warbaahinta oo ay u horeyso TV-ga weyn ee CNN, asaga oo sheegay in ay yihiin kuwo been iyo brobagando iyo bakti usoo gudbiya dadyowga caalamka, islamarkaasna soo bandhiga guulaha, sida uu sheegay, cadowga, islamarkaasna qareeyaha guulaha Maraykanku uu gaarayo. Bal aan kula wadaago khudbadii Trump ee dunida oo dhan ay maanta madaxa gacanta hayso. Odaygii Trump ahaa sida uu u gelayo wadamadii Carabta. Waa 14-ka bisha July 2026 ama 2026. Wixii ra'yigagana qaybta commentiga nagula wadaag. Aan isla dhegaysano hadalkii Trump.
The Middle East probably would no longer be with us because you saw they sent missiles to five different countries that never even knew they were involved because they're stone cold crazy. They are crazy. And we're not going to put it up. Yeah, I want to be reimbursed because we're protecting a very rich portion of the world. We're spending money. And so what we've done is we are going to be reimbursed for protection. We're protecting by the countries that we're helping. For instance, you look at the five countries. You have Saudi Arabia, you have UAE, you have Qatar, or Qatar, as I always say, you have Qatar, Bahrain, and by the way, you have others. You have Kuwait, and you have others, and they will do very well. But we think it's appropriate that we don't need them. We have more oil than any other country in the world. When you add Venezuela, which has been amazing, which has tremendous amounts of oil that we control. When you add Venezuela and everything else, we have more than 50% of the world's supply. We don't need it, but we need it from the standpoint of protecting allies, et cetera, et cetera, including Israel, including Saudi Arabia, including Qatar, including UAE. We're protecting all of them, and we've done a very effective job. So 4 months ago, these people had military that was very strong, by far the strongest probably in the Middle East. They were called the bully of the Middle East. Now they don't have a navy. They have 159 ships underwater. They had a total of 159 ships. Now every one of them is underwater. They had 230 airplanes, attack planes. They're all gone. They're gone. They had tremendous radar. It's all gone. They had tremendous anti-aircraft. It's all gone. Sadly, their leadership is all gone. They had their first tier leaders are all dead. Their second tier leaders are all dead. Their third tier leaders who we're dealing with, more or less, some of them are
Maqli jiray qof weyn oo leh "Ceebtayda Ilaahu astur." Haddii aad aragtid qofkaasu ceebta laftirkeedii ayuu dhex taagan yahay. Trump horta waxa uu sheegay Maraykanku in uu haysto kayd shidaal oo caalamka ugu badan, islamarkaasna aysan Maraykanku u baahnayn guud ahaan maraakiibta iyo shidaalka ku xaniban gacanbiyoodka Hormus iyo wadamada Khaliijka. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay in ay gacanta ku hayaan oo ay maamulayaan shidaalka caalamka ugu badan ee Venezuela. Macnaha wuxuu leeyahay Venezuelana waa tii aan qabsan. Haddaba waxa uu sheegay dagaalka Bariga Dhexe ka socda in ay ku difaacayaan ama uu ugu danaynayo wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo sidoo kale Kuwait, iyo sidoo kale Israa'iilna uu kusii daraa. Hase yeeshee Israa'iil ulajeedadu ma ahan.
Waa wadamadan Khaliijka. Waxa uu sheegay marka qarashka halkan ku baxaya ama dagaalkan qarashka ku baxaya in ay mudan tahay in ay bixiyaan ama laga doonayo wadamadan Khaliijka, maadaama sida uu sheegay ayaka Maraykanku uu difaacayo. Arrintan marka warbaahintu siyaabo kala duwan bay uga hadlaysaa. Waxaa la leeyahay odayga Trump ee leh wadamadan ayaan difaacaynaa, saldhigyadiisii military iyo maraakiibtiisii ayaa ka cararay guud ahaan Bariga Dhexe. Hal saldhig oo maanta nabad qabo oo Bariga Dhexe ku yaala ma jiro. Muu difaaco asagu tabarta iyo waxaan kala yidhahda awoodda uu ku difaacayo wadamadan Khaliijka, saldhigyadiisa iyo danihiisa Bariga Dhexe ku yaala keli ah muu Iiraan ka difaacdo? Halkan marka aynu wax yar dul istaagno, waxaynu ognahay ciidamo ka badan 50,000 oo Maraykanku uu Barigan Dhexe u jooga in wadamadan Khaliijku ay saadkooda bixiyaan, guud ahaan waxa ku baxayoo dhan iyagu ay bixiyaan. Sidoo kale waxaynu ognahay Trump markii uu xilkasaa u yimid wadamadan Khaliijka, siba Imaaraadka iyo Qatarka, iyo in ay trillions dollars ay ku maalgashadeen shirkadaha Trump iyo sidoo kale xulufadiisa ka agdhow. Macnaha Trump markii uu xilka qabtay dhowr bilood ka bacdi waa kii usoo duulay wadamadan Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigii, waa kii safarka ku maray. Wadan walba oo uu tago waa lagu loolamaya, macnaha anaa heshiiska ka badan la galay, anaa heshiis ka badan la galay. Billions intay dhaaftay bay trillions heshiisyo abaa la saxiixday. Kaaga sii darane, Qatar oo ugu dambeysay waxay siisay diyaarad ay hadiyad ahaan u siiyeen oo Trump uu hadda adduunyada ku baashaalo, oo la sheego intaas oo milyan in ay kaga baxday diyaaradan Qatar. Trump guud ahaan waxaasoo dhan waa uu iloobay, hal bacaad lagu lisay ayuu kasoo qaaday. Waxa uuna wadamadan Carabta maanta abaal oga dhigay in ay bixiyaan gantaalaha lagu difaacayo iyaka. Arrintanna waxa ay kusoo beegmaysaa aynaka oo og dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dagaalka socday, diyaarad kasta oo drones oo Iiraan soo dirto bartilmaameedka ay rabto in ay ku dhufato, Iiraanna ay ka warwareegayso, iyadu danaheeda ay uga warwareegayso in ay weerarto ama ay wax u dhinto meelaha muhiimka iyo sidoo kale dhaqaalaha meelaha uu kasoo galo wadamadan Khaliijka, iyaga oo dabcan xeerinaya islaamnimada iyo daris wanaagga iyo xaggaas xeerinaya. Keliyana Iiraaniyiintu ay bartilmaameedsanayeen saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay oo ahaa weliba kuwa laga soo duulayay. Macnaha Iiraan waxaa la odhan karaa gobonimo ayay samaysay. Marka arrintan waxay kusoo beegmaysaa nin abeesa dilay oo ubadkeeda daystaa dib u qoomay. Macnaha dad abeesa dishid oo ubadkeeda aad korsatid, aakhirtu adig unbay ku cunayaan. Arrintaas ayaa maanta wadamadii Khaliijka haysta. Kasoo gudub, Trump sidoo kale waxa uu weerar afka ku qaaday Iiraan. Waxa uu sheegay ugu yaraan 159 markab oo Iiraan lahayd inuu guud ahaanba dhulka la simay oo ay badda hoosteeda ku jiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay 200 iyo xooga diyaaradood oo kuwa dagaalka inuu burburiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay guud ahaan inuu meesha ka saaray nidaamyadii difaaca iyo waxyaabahaas oo dhan. Arrintan marka siyaabo kala duwan ayaa mar hore looga faalloonaya. Iiraan ma awal bay horay u lahayd diyaarado dagaal oo casri ah? Ma awal bay horay u lahayd maraakiib badda goosha oo badda ka dagaalama? Guud ahaanba Iiraan kumana tashan jirin, mana lahayn maraakiib iyo doomo ay badda uga talagelayso. Sababtuna waxay ahayd Iiraan waxay ogeyd in aysan dunidan reer galbeedka la jaan qaadi karin dhinaca badda iyo dhinaca cirka. Taa bedelkeedana Iiraan waxa ay awoodda saartay oo ay samaysatay gantaalo iyo sidoo kale diyaarado yaryar oo drones oo laftirkoodu uu gantaal yahay, kuwaasina kula dagaalamaysaa Maraykanka iyo Israa'iil. Kuwaasna weli waa sidoodii. Kasoo gudub, qodobka ugu dambeeya oo uu Trump soo qaatay waa warbaahinta oo uu sheegay inay been iyo brobagando caalamka usoo gudbiyaan, kana been sheegaan dagaalkan Bariga Dhexe ka socda iyo guulaha Maraykanka uu gaarayo. Waxa uuna carabka kusii dhuftay TV-ga caalamiga ah ee CNN, isaga oo sheegay in uu qarinayo guulaha uu Maraykanku gaaro, istaa bedelkeedana uu soo bandhigayo, sida uu sheegay, cadowga fashilmay waxa ay samaynayaan. Si kastaba ha ahaatee, arrinta sida weyn loo hadalhayo waxa ay tahay wadamadii Khaliijka iyo odaygu sida uu ugu diganayo TV-gan iyo Iiraan iyo waxaasoo dhanba. Trump waxaa laleeyahay dagaal baa kala dhexeeya, way ishayaan. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa ay tahay, wadamadii Carabta maanta maxaa xal u ah? Bal qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.